Kadib markii uu fashilmay howlgalkii militari ee lagu doonayay in lagu dilo madaxda Xamaas, ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu mar kale kasoo muuqday shaashadaha, isaga oo dalbanaya in dalalka martigelinaya madaxda Xamaas ay ka ceeriyaan dalkooda ama ay maxkamadeeyaan, isaga oo ku hanjabay inuu tallaabo qaadayo haddii dalalkaasi aysan sidaas sameynin. Netanyahu waxa uu weerar ku qaaday dalalka cambaareeyey xadgudubka madax banaanida dowlad madax bannaan oo wada dhexdhexaadinta sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ku dhowaad 2da sano socday ee ka socda Gaza. Weerarkii Israa'iil ee ka dhacay Qatar galabnimadii Talaadada ayaa kiciyey mowjado cambaareen iyo dhaleeceyn caalami ah oo ballaaran, kuwaasi oo ku eedeeyey Israa'iil ku xadgudubka madax banaanida dowlad dhexdhexaadin ka waday soo afjaridda dagaalka, islamarkaana ku howlaneyd sidii loo soo celin lahaa maxaabiista Israa'iil. Falanqeeyaashu waxay sheegeen in gardarada ka dhanka ah Qatar ay muujinayso rabitaanka Netanyahu ee ah in uu dilo geedi socodka wadaxaajoodka, islamarkaana uu dhaawaco kalsoonida Mareykanka ee saaxiibadiisa. Isaga oo isku dayaya inuu difaaco weerarkiisa, Netanyahu oo ay Dooxa ku tilmaantay mid argagixiso, ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thanina uu ugu yeeray khiyaano, Netanyahu waxa uu ku dooday in Mareykanku uu horay u dilay hogaamiyihii hore ee Alqaacida Usama bin Laden, laguna dilay Bakistan oo ahaa dal saddexaad. Dhaawaca kalsoonida ee Washington. Falanqeeyaashu waxay sheegeen in Netanyahu uu doonayo inuu helo guul uu kaga baxsado qalalaasaha gudaha iyo kan dibadda, uuna burburiyo fikirka dhexdhexaadnimada ah si loo soo afjaro dagaalka Gaza iyo sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista Israa'iil. Si la mid ah, weerarka ka dhanka ah Dooxa waxa uu ahaa jab ku yimid damaanad qaadka Mareykanka. Waxa uu xaaladda siyaasadeed oo dhan geliyey xaalad deg deg ah, iyada oo Israa'iil weli ay ku taamayso inay sii wado qorshaha qabsashada magaalada Gaza. Khubaradu waxay qabaan in aan mar dambe lagu kalsoonaan karin waxa Mareykanku uu sheegayo haddii aysan muujinin mowqifka dhabta ah oo ka dhan ah iskudayga Israa'iil ee lagu dili lahaa dhexdhexaadiyaashii saraakiisha Mareykanku ay horey ula fariisteen miiska wadaxaajoodka gudaha dal saaxiibo dhow Washington ay la tahay. Saacada kadib weerarkii Israa'iil ee Dooxa, afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegtay in Israa'iil ay ku wargelisay Mareykanka weerarka wax yar ka hor inta uusan dhicin, islamarkaana madaxweyne Donald Trump uu codsaday in lagu wargeliyo Qatar in weerar uu kusoo fool leeyahay. Laakiin Qatar waxay xaqiijisay in Mareykanku uu soo wacay 10 daqiiqo kadib markii weerarka uu dhacay, iyadoo weli laga maqlayo caasimada Dooxa qaraxyada weerarka. Ra-iisul wasaaraha Qatar waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in dalkiisu aanu aqbali doonin hanjabaadaha Netanyahu, isagoo xusay in jawaab ay ka bixin doonaan iyadoo lala tashanayo saaxiibada gobolka. Hase yeeshee, khatartii ugu dambeysay ee Netanyahu ma ahan mid dhab ah, sida uu sheegay falanqeeyo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Adolfo Franco, kaasi oo tilmaamay in Mareykanku uusan wadaxaajood kula jirin Bin Laden markii la dilay, islamarkaana uusan isku dayin inuu dilo hogaamiyayaasha Daalibaan intii wadaxaajoodku u socday, isagoo intaasi ku daray in dhacdadani ay caddeynayso in Tel Aviv aysan daacad ka ahayn wadaxaajoodka. Intaas waxaa dheer, Mareykanku waxa uu aqbalay inuu la xaajoodo koox Israa'iil ay isku dayday inay disho, kuwaasi oo ku sugnaa dal saddexaad oo istiraatiiji ah oo Mareykanku uu ku leeyahay saldhigyo military. Sidaa darteed, cidda wadaxaajood gashaa ma ahan inay isku daydo inay disho dhexdhexaadiyaasha, sida uu sheegay Franco oo ka qayb qaadanayay falanqeyn uu sameynayay telefishinka Aljazeera. Iskuday ballaaran oo lagu doonayo in lagu baabi'iyo jiritaanka wadaxaajoodka. Falanqeeyaha Mareykanka ayaa meesha ka saaray in Israa'iil mar kale ay weerar ku qaado Qatar, inkasta oo Netanyahu hanjabaadihiisa cusub uu jeediyey, iyadoo isaga oo ku adkaystay waxa muhiimka ah inay tahay waxa Mareykanku uu yiraahdo, balse aysan ahayn waxa Netanyahu uu yiraahdo, isagoo xitaa soo xigtay ilo ka tirsan Aqalka Cad oo sheegaya in madaxweyne Donald Trump uu si adag uga digay in dib dambe loo sameeyo ficilkaas. Haddii Netanyahu uu jabiyo kalsoonida Mareykanka, Washington waxaa laga yaabaa inay ka laabato taageeradii ay siin jirtay Israa'iil tan iyo bilowgii dagaalka, maadaama wixii ka dhacay Dooxa ay gelisay xaaladda Mareykanka mid aada u adag, dhaawacdayna kalsoonidii si aan la iska indhatiri karin, sida uu qabo Franco. Hadallo uu jeediyey Talaadadii, Trump waxa uu muujiyey caro weerarkii Israa'iil ee ka dhacay Qatar. Waxa uu si deg dega u wacay amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Sidoo kale waxa uu la hadlay ra-iisul wasaaraha si uu u muujiyo xiisaha dalkiisu uu u qabo xiriirka dhow ee Dooxa. Tan waa ku dhowaad markii ugu horreysay oo Franco, oo ahaa taageero weyn oo Israa'iil ah tan iyo bilowgii dagaalka Gaza, uu ku tilmaamo falka Israa'iil mid aada u khatar badan, isagoo carabka ku adkeeyey in duqeyntu aysan jirin isku dubarid hore, Mareykankana lagu wargeliyey iyadoo aan loo ogolaanin in uu ku wargeliyo Qatar.
Xitaa Doctor Mohanad Mustafa, oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Israa'iil, waxa uu aaminsan yahay in khudbaddii Netanyahu dhowaan jeediyey ay ahayd mid gudaha loogu jeediyey, isagoo isku dayaya inuu muujiyo inuusan ka baqaynin Maraykanka ama dunida inteeda kale, kadib markii uu ku guuldareystay inuu helo guul uu si weyn ugu tiirsanaan lahaa si uu uga baxo ciriiriga gudaha iyo midka dibadda ah. Mustafa waxa uu sheegay kadib markii Israa'iil ay la kulantay dharbaaxooyin culus maalmahan oo ka dhacayay Gaza iyo Daanta Galbeed, Netanyahu waxa uu isku dayay inuu dilo wadaxaajoodka ee ma ahan dhexdhexaadiyaasha. Waxa uu doonay inuu dilo dhexdhexaadinta Qatar ka socota. Waxa uu sii wadi doonaa in uu keeno shuruudo aan macquul ahayn si uu waqtiga u dilo, kadibna fashilka geedi socodka uu halkaas uga bilowdo. Sii wadidda dhexdhexaadiddu waa muhiim, sidaa darteed waxaa muhiim ah Dooxa in aysan Netanyahu siinin door, islamarkaana ay sii wado shaqada wadaxaajoodka si aysan Israa'iil fursad ugu helin sii waditaanka dagaalka Gaza. Khubaradu waxay sheegeen in Netanyahu uu doonayo in Qatar ay ka baxdo wadaxaajoodka si uu usii burburiyo Gaza, maadaama warbixino badan ay xaqiijinayaan in dhammaan hay-adaha amniga Israa'iil ay diideen weerarka Dooxa, balse Netanyahu uu ku adkaystay mas-uuliyaddiisa isaga oo rajeynaya in uu gaaro guul aan la gaari karin. Cilmi baaraha arrimaha caalamiga Xusaam Shaakirine kama duwana labada ra'yi ee hore. Waxa uu sheegay in Netanyahu uu isku dayayo inuu dilo dhexdhexaadiyaasha si uu adduunka oo dhan ugu keeno xaqiiqo aan la celin karin, isaga oo ku tilmaamay wixii dhacay dharbaaxyo ku dhacday dalalka Carabta oo dhan. Taasina waxa ay ku qasabtay Washington inay caddeyso in falkan uusan dib u dhacaynin. Si kastaba ha ahaatee, ballanqaadka Maraykanku waxa uu u baahan yahay tallaabo lagu soo nooleeyo wadaxaajoodka laguna qaabeeyo geedi socodka siyaasadeed ee dhabta ah, kadib markii isagu uu ka qayb qaatay carqaladeynta wadaxaajoodka iyo kala saarista nuxurka iyo sidii loo mari lahaa danaha Israa'iil, iyada oo dhinaca Falastiiniyiintu ay muujiyeen dabacsanaan, sida uu sheegay Shaakir. Arrinkan aan horey loo arag ee ku yimid dhaqanka Israa'iil waxa uu sidoo kale Maraykanka ku qasbayaa inuu runta u sheego Israa'iil, maadaama uu muujinayo cod cad oo waajib ah. Haddii kale Netanyahu kama laaban doono dhaqankiisa, sida uu sheegay Shaakir. Franco isna waa uu ku raacay hadalkaasi, isagoo aaminsan in xaaladihii hore ay u muuqdeen kuwo mugdi ah, islamarkaana Trump uu u baahan yahay inuu muujiyo mowqifkiisa adag oo ka dhan ah dhaqanka Israa'iil, taasi oo ah dharbaaxyo ku dhacday Washington iyo kalsoonideeda. Waa run in Israa'iil ay samayn karto waxa ay rabto xitaa iyada oo aan ogolaansho ka haysan Maraykanka, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Maraykanka Richard Nixon. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, intee ayuu Maraykanku sii wadi doonaa taageerada Tel Aviv ee xaaladdan, taasi oo Trump gelisay xaalad degdeg ah, sida uu Franco qabo. Xitaa falcelintii hore ee Washington waxay ahayd mid aan dhammaystirnayn, laga yaabee sababta oo ah, sida uu falanqeeyuhu aaminsan yahay, maamulka Trump waxa uu isku dayay inuu qaabeeyo jawaabta aan dhaawacaynin Israa'iil, islamarkaana uu qanciyo saaxiibadiisa dareenka ay qabeen ee ah in damaanadda Maraykanku aysan ahayn mid sugan. Waxaa la filayaa in Maraykanku uu la shaqeeyo Qatar iyo Masar si looga gudbo arrintan loona soo nooleeyo wadaxaajoodka si deg deg ah, maxaa yeelay, sida uu Franco aaminsan yahay, Netanyahu waxa uu isku dayayaa in uu sii wado qabsashada magaalada Gaza, burburinta kaabayaasha Falastiiniyiinta, kadibna waxa uu ka xaajoon doonaa mustaqbalka marinka. Franco waxa uu sheegay in Israa'iil ay gaari doonto inta ugu badan ee ay gaari karto iyada oo ku tiirsan taageerada Maraykanka. Taasina waxa ay og tahay in ay weli xoogan tahay sababtoo ah waxa ay ku xiran tahay amniga gobolka guud ahaan iyo sababtoo ah gudaha Maraykanka oo weli dhinac ula jiro Israa'iil, inkasta oo sumcadeedu ay hoos u dhacday dagaalka socda awgiis.